Saraakiilaha shala Doolow Soomaaliya waxay isugu yeereen odayaashii waxgaradkii dadka meesha joogay. Waxaan rabnaa maalmo 3 beri gudahooda in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Soomaaliya oo degan Balaxa UK hore la yidhahda degan inay uga baxaan. Annagu meel looma soconno. Haddii baxana la yiri iyo haddii meel aadana la yiri, meelaan aadayna ma jirto. Waddankanaga joognaa, cid aan hadda duulaan ku nahayna ma jirto, laakiin waxaan hubaa meel looma soconno. Adeer, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo waa degan yahay, waa caadi weeye, wax dhibaho badan kama jiraan. Beled Xaawo iyo Doolow iyo xoogaa shaqaaqooyina ka jireen, iyaguna hadda maalmaha waa degan yihiin, maanta waa degan tahay.
Waayahay, arrintan soo korortay ee Itoobiya ciidankooda ku saabsan maxaan ka ognahay?
Wallahi intii dee inta badan waad ogtihiin baan u malaynayaa. Dee waxba hadda dadka kuma kala maqnaa. Etoobiya niman saraakiilaha shala Doolow Soomaaliya waxay isugu yeereen odayaashii waxgaradkii dadka meesha joogay. Waxaan u arkay marka inayna munaasib ahayn bay ku yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa maalmo 3 beri gudahooda in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Soomaaliya oo degan Balaxa UK hore la yidhahda degan inay uga baxaan. Marka odayaashana waxay ku yidhahdeen de waxaas awooddanada maaha, annaga hawl noo tala maaha, hadday baxayaan hadday joogayaan.
Marka odayaasha Doolow tegey, saraakiisha Itoobiya la kulmay, Beled Xaawo ka baxeen?
Maya, waa reer Doolow wey, reer Doolow wey odayaasha. Intaan ogahay waa reer Doolow wey waxay la hadleen.
Marka waxay ugu talagaleen inay kasoo ergeeyaan oo ay Beled Xaawo yimaadaan oo ay u sheegaan in fariinta ay wadaan.
Ha, u sheegay ku yidhahdeen oo la hadla oo arrinkaas u sheega. Marka odayaashuna dee waxay yidhahdeen waxaas wax awoodanada ka baxsan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ku yidhahdeen ciidamada masaare waxaa meesha la keenaya, waxaasaan maqalnay. Marka waa war un saraakiil furun joogta warkeed waaye, uma malaynayo hadda war dowladeed inuu yahay.
Waayahay, marka sababta ma la ogaaday ciidanka Itoobiya saraakiishooda ay go-aan noocaas u qaadan karaan?
Wallahi ma anigu waxaan ku sheegaa ma aqaan. Waxaan u ogaa go-aan saxa inuusan ahayn, laakiin sababta ay u qaateen iyo waxa ku kalifay iyo ma garan karo.
Doolow ciidanka jooga Itoobiyaanka ah ma ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya og tahay ba?
Waxaan ogahay ciidanka Doolow iyo Luuqba jooga waa ciidamo Ethiopian toos ah weeye, laakiin degmooyin badan oo gobolka ka mid ah waxaa jooga ciidamo Ethiopian ah, laakiin UN ah oo ATMIS ah, AUSSOM kuwan hadda magacan dambe la baxaya. Kuwa hadda magaca UN ta ku joogana waxaan u malaynayaa wax dhib ah iyaga iyo dadka isuma qabaan. Waxay joogaan meesha la yidhaahdo Garbaharey, Buurdhuubo, Baar Dheere, intaasba way joogaan. Marka wax culays oo badan oo hadda annaga iyo iyagana dhex yaallana ma jiraan.
Waaya guddoomiye, mar haddii
Waxa marka dhibku ka jiro waa ciidamada tooska ah oo Itoobiyaanka tooska ah weeye. Doolow iyo waxayna joogaan Luuq. Marka u malayn mahayo ogolaasho hadda, anigu ma hubo dowladda Soomaaliya inay ku joogaan, laakiin inta waqtigaa way joogeen, dowladdan ka horna way joogeen, dowladda ka horreysayna way joogeen.
Mar haddii ay yihiin ciidan aan sifo sharci ku joogin markii horeba oo aan howlgalka Afrika ka mid ahayn, in gobolku uu mar hore tallaabo qaado sooma ahayn oo ciidankaas sidii ay ku joogaan la xaqiijiyo?
Wallahi Waxaa la arkahayay iskaashi baa jiray, cadowyaa jiray, waxyaalo badan oo marka isfahanaha jira oo marka hore ay u joogeen meesha oo inay ammaanka gobolka iyo dadka kala shaqaynayaan, iyaga maslaxadoodana kama maarmayn oo kama maqnayn oo waxaad moodaa inay dheersanayeen jidkaas dheer. Waxay joogaan Doolo, waxay joogaan Luuq, waxay joogaan Yurkud, waxay joogaan Bardaale, waxay joogaan Baydhabo. Inay jidkaas ilaalinayaan oo maslaxadooduna waa ku jirtay. Dadka iyo iyaguna hadda iskuma xumayn oo mayna diidanayn dadku inay meesha la joogaan wixii hadda ka horreeyay.
Waayahay, tallaabooyinkaas soo baxaya marka wax walaaca ay abuureen marka la eego Beled Xaawo iyo deganaanshaheeda?
Maya, ma jiro wax walaac ay abuureen, ma jiro wax cabsi oo laga qabana ma jirto. Walaacuna ay abuureen waa in arrin sharci darra ay tahay arrinta un sheegeen saraakiishaas, laakiin wax dhib ahoo jira iyo wax walaac ahoo jira iyo wax cabsi ahoo jira midna ma jiro.
Ciidankii taabacsanaa ee Jubbaland Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada iyo Itoobiyaanku miyay wada socdaan?
Intaan ogahay isku meel ma joogaan. Ethiopiankuna Doolo bay joogaan, ciidankanna waxay joogaan Mandheera oo dowlad kale ah, dhinaca Kenya ah. Sidaad ogtahay Beled Xaawo Ethiopia iyo Kenyaba xuduud bay la leedahay, labada wadanba. Marka kuwani waxay joogaan dhinaca Kenyay joogaan. Marka ma garan karo xiriirka kale ay la leeyihiin, laakiin isku meel ma joogaan.
Waaya guddoomiye, guddoomiyihii gobolkaa tahay, mas-uuliyad culusaa ku saaran. Gobolkan wuxuu ku jiraa xaalad.
In Itoobiya fariimahaas culus ay soo dirto, maxay tahay waxa idinkaga diyaarsan?
Wallahi waxaa noo diyaarsan, annagu meel looma soconno. Haddii baxana la yiri iyo haddii meel aadana la yiri, meelaan aadayna ma jirto. Waddankanaga joognaa, cid aan hadda duulaan ku nahayna ma jirto, laakiin waxaan hubaa meel looma soconno, waa joogaynaa insha Allah.
Waya, ugu dambeyn fariintaada dowladda dhexe gaarsiinayso iyo reer Gedaba?
Wallahi reer Gedana waxaan leeyahay, dagaalka iyaga dhexdooda oo hadda nimanka magaca Jubbaland ku dirirayo Mandheero jooga waa niman reer Geda ah. Marka waan dhihi lahaa meeshiina la isku layn oo mataqaanaa siyaasado laga yaabo inay iskaba dhamaadaan oo waktigoodu gaaban yahay oo laga heshiiyo, adinku waxba isku dilin aan dhihi lahaa. Waana noogu baaqi lahaa inay wada hadal qolada kalena ay u timaado. Waan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo jooga dhinaca kale la jooga, Maxamuud Sayid Aadan. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, Maxamuudow, wax walba oo laga wada hadlaa in wanaag ku dhamaadaan baa laga yaabaa, arrinkan wada hadal gelino, cid dambayna naga dhiman. Isaguna wuu soo dhaweeyey marka hore, laakiin markii dambe waxaan dareemay in go-aanka lala leeyahay oo uusan keligii waxba go-aana markaas gaari karin. Marka fariintan dadka u dirhaya waxaa weeye, reer Gedo inayna siyaasada ayna ayagu waxba kulahayn isku laynin oo meel kale ka imaanayo beri laga heshiin karo oo state iyo udhexeeyo dowladda dhexe. Dowladda dhexana dee waxaan farhaya male, dowladda ayadaa waddanka dowladdu ah, waxa dhacayana way og tahay. Shaqaaqadii hore Doolow markay dhacayso, nabad sugidda la weerarahayay, madaxdii u sarreysay Soomaaliya oo madaxweynuhu ku jiro Al-Shabaab ay marti ku ahayna joogeen, wayna la socdeen oo tilaabo tilaabay ula socdeen waxa dhacaya, wayna ka dharagsan yihiin. Marka u malayn maayo inay ka dadaal la'yihiin, uma malaynhayo. Marka wax fariid igama baahna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.